Bismillaah, assalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaama dhammaantiin meel kastoo aad joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina, channelka Faiza's World. Meel kastoo aad joogtiin waxaa idin leeyahay farxad iyo caafimaad ku jooga insha Allah. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Maanta waxaan rabaa asxaabta inaa idinla qaybsado siri jamaal shacar, waxa waaye sirta quruxda timaha dheerdheer oo caafimaadka leh. Sirta waxa waaye oo khaliijiyaadka Carabta, timo dheerdheer oo caafimaad leh oo badan oo maasha Allah kaaliska arag oo dhalaalayaan. Sirta maanta waxa waaye asxaabta inaa idinla qaybsado waxa waaye hal shay aad iyo aad u fudud oo timaha loo isticmaalayo oo guryaheena noo wadayaalo, basiid ah, maalin kasta aan isticmaalno. Waxaa waaye marka asxaabta shaygaas timaha aadka u qurxinayo oo dheereynayo oo xoogga u yeelayo oo bixinayo, go-itaanka ka ilaalinayo. Shaygaasna waxa waaye qaxwo. Qaxwada waxa waaye guri kasta oo Soomaali way taallaa. Qaxwada waxa waaye maasha Allah tabaaraka Allah, fawaa'idka cadiimka ah oo timaha ay u leedahay wax lasoo koobi kara ma aha asxaabta. Marka sirta maanta idin haayo qaxwada waaye. Marka videogeena maanta waxaa idin ku tusinayaa qaxwada sida timaha loogu isticmaalo. Siyaalo badanaa jiraan oo timaha loogu isticmaalo. Shaambadaa lagu darsadaa, maaskaa laga dhigtaa, saliidaa laga dhigtaa, sprayaa laga dhigtaa. Waxaasoo dhan waxaa rabaa maanta inaa videoga idinkugu soo gudbiyo insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada, ka faa'iideysta videogana, like dhaha, like-tana ka tegin insha Allah. Videoga like badan noo saara. Haddii anugu cusub tahay marka ugu horeysa aan soo booqatane, ahlan wasahlan, kusoo dhawow channelka, wax badan aa ka faa'iidi doontaa insha Allah. Subscribe ka taabo, gambaleelkana furo si videoyaasha cusub oon soo gelino si toosa uga aragtid insha Allah. Aad iyo aadan ugu wada mahadsantihiin dhammaantiin. Soo dhawaada marka asxaabteeda qaaliga ah. Marka hore waxaan ku bilaabanaynaa sprayga timaha. Spraygan marka asxaabta, spray waxa waaye oo timaha aan laga dhaqaynin, waa lagu buufinayaa leebes, waa lagu masaajeynaa, waa ku shanleynaysa. Markaa timaha inaad shanleysatid aa ku buufinaysa, aa ku kala baxsanaya timaha, aa ku shanleynay, masaajna waa kula sameynaya oo khafiif ah. Marka waxaa waaye spray timaha aan laga dhaqaynin, ma u baahna marka spraygan timaha in laga dhaqo. Spray waxa waaye maalin kasta la isticmaali karo, yacni maalintii laba jeer camal aa ku buufinaysaa tintaada. Markaa shanleynaysid aa ku buufsanaysaan. Waxa waaye tinta wuxuu kaa saacidayaa inuu kala furfuro tinta, waxay ku noqonaysaa tin kala babaxsan markaa isticmaalaysid. Yacni waa ku buufinay, wax yar oo masaaja kula sameynaya, waana ku shanleynaysaa, kula baxsanaysaa. Marka 4 beri 5 beri camal haddii ay ku marsan tahay kadib ay caadi iskaga dhaqaysaa. Marka spray waxa waaye saxi ah oo timaha waxba u dhimeynin, maasha Allah, timaha quwadow siinaya, caafimaad ay ka helayaan timaha. Sprayga marka waxaa ka sameysanaynaa 2 qaado oo qaxwo ah. Qaxwadana waxa waaye qaxwada bunka keligiis ah waaye oo saadi ah, yacni qaxwo waxa waaye bun keligiis ah. Waxaa la dhahaa qaxwo Turkiya la dhahaa, gasacmankaanay ku imaadaan asxaabta. Waa kana, kan waay kan anaa isticmaalo. Marmarna waxa waaye waa samaystaa, gurigan ku samaystaa. Waxa waaye aad iyo aad u fududahay. Waxaa soo gadanaysaa bunka oo jamrada, wax yar oo saliid saytuuna ah korka ugu shubaysaa. Markii aad dubtid, yacni ma la rabo inaad gubtidna, ma la rabo in yacni si yacni oo qiyaasa sida qaxwadeena caadigaan cabeyn camal u dubaysaa. Kadibna waxaa makiinada u isticmaalaysaa, waa shiidaysaa. Markaa shiididna si toosa u isticmaali kartaa. Aad iyo aaday u fududahay. Haddii tan jaa-iska aan helaynin, waxaa sameyn kartaa gurigaaga ku samaysan kartaa. Aaday u fududahay. Qurxintaan loogu talagalay la in qaxwada waxa waaye timaha lema loo isticmaalo, jirka loo isticmaala, scrub looga dhigta, sidoo kale wejiga maaska looga dhigtaa. Marka qaxwada waxa waaye faa'iido badanay u leedahay timaha iyo jirka iyo wejigabo. Qaxwada marka waxaan ka isticmaalaynaa 2 qaado, 2 qaado waaweyn oo qaxwo ah iyo 3 bakeeri oo biyo ah. Saddexda bakeeri oo biyahan si fiican usoo karinaynaa marka hore, kadib korkaa ugu shubayna. Yani qaxwada dabka ma saarayna, ma karkarinayno. Biyaha marka hore soo karkarinaynaa. Markaan soo karkarina biyaha, labada qaado oo qaxwada aan ku qasaynaa, waa dabooleynaa. Marka waxaan sugaynaa ilaa iyo hal saac, hal saac meelahaasay noo qasnaanaysaa. Kadibna waxaa waa kala miiraynaa. Markaa kala miirna waxa waaye caagaanitada usoo diyaarsanaan ku shubanaynaa, caagaasaan ka isticmaalaynaa. Marka sida loo isticmaalayan waxaa waaye asxaabta, hoosaa lagu buufinaa, madaxa hoosaa lagu buufinaa, waana lagula masaajeynaa. Masaajka marka ma aha in xoog loo masaajeyn, laina masaajka xoog loo sheegto madaxa waxaa waaye hadhowta timaha waxay sababaysaa timaha inay soo go-aan. Waxaa la rabaa masaajka si oo tartiib in loogu masaajeeyo. Marka madaxa hoosaa ku buufinaysaa, wax yaraa kula masaajeyna oo khafiif ah, timaha ku buufinay, waa kula shanlayne, caadi ugu joogi kartaa markaas. Yacni ilaa iyo 4 beri haddii saas aa u isticmaashid, kabacdina waa ka dhaqaysaa markaas insha Allah. Sprayga marka saasaa loo isticmaalayaa. Haddana waxaan oo diyaarinayaa maaskada. Maaskada marka asxaabta waxaa waaye maaska aad iyo aad u fudud, madaxana faa'iido badan u leh oo timaha xoog u yeelaysa. Yacni madaxa meesha timaha ay kasoo baxayaan ay quwad siinaysaa, sidoo kale timaha xoogay u yeelaysaa, way badinaysaa, tinta way bixinaysaa, way dheereynaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Go-itaanka way ka ilaalinaysaa, nafaqo fiican ay siinaysaa maaskada tinta.
Spraygan sidoo kale waaye, laakiin maaskada waxa waaye brotiin oo aan kusii daraynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta insha Allah, aad iyo aad inay anfici doontaa. Waxaa u baahannahay marka hore 3 qaado oo qaxwe ah ama 4 qaado. Marka qaxwada waxay ku xiran tahay tintaada say tahay ku xiran tahay tintaada. Haddii ay dheer tahay qaxwada waa badsanee, haddii ay gaagaaban tahayna waxa waaye waa yaraysanee. Marka waxay ku xiran tahay tintaada inta ay tahay. Ani hadda marka waxaan isticmaalayaa 4 qaado oo qaxwe ah, 4 qaado oo qaxwe ah. Qaadadan qaado weyn waaye. Waxaa ku darsanaya marka hal xabo weyn oo ukun ama laba xabo, yacni sida markaas ay ugu qasanto. Marka fiiri, aad markaa qasanaysid, haddii halka xabo ukun ay kugu yaraato, waxa waaye hal kalaa ku darsanaysaa. Waa fiirinaysaa marka sida ay kugu qasanto. Waxaa kaloo isticmaalaynaa saliid saytuun, qaada oo saliid saytuun ah. Marka intaasaan si fiican isugu qasaynaa, si fiican isku dhexgelinaynaa. Qaxwada marka asxaabta in faa'iidada badan oo timaha ay u leedahay haddaa idin sheego, waxaa waaye marka hore madaxa hoose nadiifay ka dhigaysaa, way nadiifinaysaa. Waxay ka qaadaysaa jilda meydka ama waxay ka qaadaysaa dead skinka. Sidoo kale waxay ka nadiifinaysaa saliidaha madaxa hoos u fadhiisto oo madaxa hoos ku haro, nadiifay ka dhigaysaa, maasha Allah. Timaha go-ayana way fiican tahay, go-itaankay ka ilaalinaysaa. Waxaa ku jira qaxwada maada la dhahayo kafiyiin. Kafiyiinkaas asxaabta marka waxa waaye wuxuu sameynayaa xididada dhiigga socodsiinaya. Xididada dhiig markii ay si fiican u socdaanna waxa waaye timaha way baxayaan, timaha way bixinaysaa. Sidoo kale quwaday siinaysaa, xoogay u yeelaysaa. Sidoo kale jileecay ka dhigaysaa, naacimay ka dhigaysaa, maasha Allah. Waxay kale siinaysaa loonka oo timaha, yani timaha haddii ay madow yihiin, madow qurux badanay kaaga sii dhigaysaa. Haddii timahaaga bunni ay yihiinna, timaha waa sii qurxinaysaa, bunni aad iyo aad u qurux badan oo dhalaalay kaaga dhigaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa waaye qaxwada timaha aad iyo aad ay faa'iido badan u leedahay. Maaskada isticmaalkeedana waxa waaye isbuucii hal mar ama laba mar aa isticmaalaysaa. Marka waxaa ku haynaysaa ilaa iyo 2 saac. 2 saac kabacdina waa iska dhaqaysaa, shaamba caadi iskaga dhaqaysaa. Haddana waxaa ugu dambeeya sameysanaynaa saliideeda. Maasha Allah, taqam kaamil ah waaye. Marka hore waxaanu soo sameeyey sprayga oo qaxwada. Marka hore waxaa soo sameysanay spray, kadibna maaskada. Haddana waxaa ugu dambeeya sameysanaynaa saliideeda. Marka saasay taqam ay ku tahay kaamil ah. Marka si toos la iskula isticmaalane, maasha Allah, tabaaraka Allah, timaha waxay noqonayaan timo cajiib ah oo badan oo dheerdheer oo xoog leh oo qurux badan oo dhalaalayaan. Sidoo kale midabkooda aad u qurux badan yahay. Waxaan u baahannahay 3 qaado oo qaxwo ah, 3 qaado oo waaweyn oo qaxwo ah, iyo waxaa kaloo u baahanahay hal bakeeri oo saliid ah. Marka saddexda qaado oo qaxwada ah waxaa ku qasanaynaa hal bakeeri oo saliid ah. Saliidda isticmaalayna waxaa waaye saliidda cuntada oo caadiga ah, saliid cadeey. Hal bakeeri waxaan isticmaalaynaa oo saliidda cuntada ah. Dhaladana marka aan ku qasanaynaa. Dhalada waxa waaye marka hore waa soo dhaqay, kadibna waa soo qalajiyey. Dhalada marka waxaa la rabaa inay nadiif ahaato oo qaleelna ay ahaato, yani si fiican u qalajisid waa markaa dhaqda kabacdi laazim waxaa waaye si fiican u qalajisid si oo saliidda hadhowta ay bacteria uga dhalanin. Biyo yar haddii meesha looga tago dhalada oo si fiican loo qalajinin, waxa waaye bacteria ka dhalanaysa. Marka waxaa la rabaa markaa soo dhaqda oo soo nadiifisid kadib, haddana dhalada inaad qalajisid aa la rabaa, qaleel ay ku ahaato. Kabacdi saliidda aa ku qasanaysaa markaas. Haddana waxaa sameyneynaa yacni 10 daqiiqo, rubac saac meelaha sitooda waxaa ku karsanaynaa in xamaam maa'i. Dabka si toos ma u saarayno, biyahan aan ku karinaynaa, dab gaaban aan ku karinaynaa, aad u gaaban. Marka waxaa u sugaynaa min 10 daqiiqo ilaa rubac saac meelahaas. Kadibna insha Allah saliideena diyaar ay noo noqonaysaa. Saliidda iyadana waxaa waaye saliid timaha faa'iido badan u leh. Saliidan waxaa waaye magaceeda waxaa la dhahaa zeed kafayiin ay dhahaan Carabta. Timaha waxaa waaye si fiican ay uga shaqeynaysaa, xididada dhiiggay socodsiinaysaa, timaha waa bixinaysaa, way dheereynaysaa, quwaday u yeelaysaa. Sidoo kale waxay u fiican tahay agoolka. Timaaga hadday agool leeyihiin, waxa waaye agoolka way kaa dhameynaysaa, waa nadiifinaysaa, madaxa hoose waa soo nadiifinaysaa. Dabcan timahana waxa waaye quwaday siinaysaa, way badinaysaa, maasha Allah, dhalaalna way siinaysaa, kalarka timahana way qurxinaysaa, maasha Allah. Saliidan marka asxaabta ma u baahna yani waqti dheer inay noo qasnaato, yani 3 beri 4 beri haddii ay qasnaato, kadibna waxa waaye si toosaa loo isticmaalaya. Yacni saliid ma aha u baahan waqti dheer inay noo qasnaato, lain qaxwada waxa waaye qaxwo shiidan, fitamiinaadka ku jiro waxa waaye si toosay saliidda noogu galaysaa. Marka adi waxay noo qasnaanaysaa adi ilaa iyo 3 beri 4 beri meelahaasay noo qasnaanay, kadibna si toosaa u isticmaalaynaa. Isticmaalkeedana waxa waaye kal caada, yacni isbuucii hal mar ama haddii aarto isbuucii laba maraa marsanay ama maaska timaha uga dhiganay. Yacni saliid waxa waaye timaha maaska looga dhiganayo oo 4 saac meelahaas timaha hadday kuu marsanaato kadib aa iska dhaqaysid. Insha Allah waxaa rajeynayaa inaad dhammaantiin aad ka wada hesheen oo ka wada faa'iideen. Haddii aad ka hesheen videoga like dhaha, like-tana hilmaamin insha Allah, videoga like-tana saara, share gareeyna, asxaabtiin u share gareeya insha Allah. Waxaan balan ee videoga dambe waxaan idinkaga tegayaa khayr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.